Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa mid kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada oo hadaan kale aanu idinka soo diyaarino telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan oon kaga hadalno macluumaadka dhinaca waxbarashada, islamarkaasina aanu ku booqno xarumaha waxbarashada, dadka aqoon-yahankan aanu ku marti qaadno dhinaca waxbarashada. Waxaan jeclahay toddobaadkan in aan daawadayaal idinku soo gudbino ama dib isku xasuusino imtixaanaadkii shahaadiga ee sanadka 2017 2018. Ardaygii ugu sareeyey kuma ayuu ahaa? Ardaygaas waxaa ku soo baxay dhibcihii ugu badnaa abid ee Somaliland, waxaanu kor u dhaafay ardayda wax ka barata dugsiyada SOS oo iyaga ay wasaaradda waxbarashada iyo saynis ku qiimaysan yihiin ardayda overqualified, islamarkaasina natiijadu ay ka sareyso guud ahaan Somaliland. Waxa uu ardaygaasi kor u dhaafay dhibco ardaygii ugu sarreeyay dugsiyada SOS. Ardaygaasi waxa uu ka mid ahaa dugsiyada Nuurudiin Schools. Haddaba waa maxay sirta ku dugan dugsiga Nuurudiin oo sanadihii u dambeeyey ku guuleysanaya kaalmaha koobaad in sanadihii uu si joogtaa ugu guuleysto? Maxay tahay sirta ka dambaysaay? Waxaa kaloo barnaamijkan intaanu ku guda jirna isweydiin doonaa heerarkii kala duwanaa dugsigu soo maray iyo nidaamka dugsigeeni uu u shaqeeyo. Daawadayaal, waxaan jecelahay si gaara inaynu laba su-aalood u weydiino Cabdiraxmaan oo ah maamulka dugsigii ay ka soo baxeen labadii arday ee kaalmaha u sarreeya Somaliland ku guuleystay sanadkan. Cabdiraxmaan, waxaad shakhsiga ugu dhawaa ardayda gacanta ku hayay, bal waxaad si kooban bulshada ugu iftiimsaa shakhsiyadda iyo aqoonta aad u lahayd labada arday.
Waxaa ka socday lix arday bay ahaayeen. Kaalinta koowaad wuxuu ahaa iskuulkayaga Nuurudiin Boys, kaalinta labaad wuxuu ahaa Nuurudiin Boys, kaalinta saddexaad waxay ahayd Nuurudiin Boys, kaalinta lixaad waxay ahayd Nuurudiin Boys, kaalinta toddobaadna waxay ahayd Nuurudiin Boys, iyo kaalinta shanaad oo ka booday Nuurudiin Boys ahayd. Lixdaa arday ayaa Nuurudiin Boys ka socday. Lixda ardayba markaanu dib u qiimeeyo, afarta sanaba Nuurudiin iskuulkayagii ka bilaabeen. Form one bay noogu yimaadeen. Afar arday oo waxay ahaayeen ehludiina, afar arday oo inay wax bartaan daacad ka ah bay ahaayeen. Afarta ardayba waxay ahaayeen afar arday oo markay kowda duhurnimo iskuulka laga rawxo iskuulka ku hadha oo 6da fiidnimo ka baxa sida wax u akhriyayaan. Macallimiinta qaar baan u soo celin jirnay oo tuition siin jiray waxyaabaha magaranaysaa ka hor yimaada inta subaxii la dhiganayo casharka. Waxay macallimiintu dib maqribkii ugu iman jireen iyagoo wixii dib u wada qaybay oo magaranaysaa dhammaan wixii ku adkaadoo dhanna dib ugu noqday. Marka ardaydaasi annaga iskuul ahaan marka la eego, haddaad fideogeyga iyo xafladii aanu qabanay dib ugu noqoto, mar walba waa ardaydii iskuulku hadiyadaha siin jiray ee top 10-ka iskuulka gudihiisa mar walba ku guulaysan jiray. Marka Somaliland kuma guulaysane, waxay ku guulaysteen iskuulka dhexdiisana iyagaa markaa ugu sarreyn jiray. Jaamacadihii imika ay u tartameen scholarshipka Malaysia iyo Turkigana ardayda ugu sarreysa ee soo baxay bay ahaayeen. Jaamacadda Malaysia berigii dhaweed ee hoteelkan Grand Hadi ay ku gelayeen lixda arday bay ku jiraan oo iyagaa ugu sarreeyay jaamacadda Malaysia helay. Qaar kaloo iskuulka boyska ka socdaana way heleen Turkiga oo iyaguna ku guulaysteen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadda le, wixii lagu dadaalaana waa la helaa magaranaysaa jawaabtooda. Dadka Somaliland ee ku mashquulsan inay magaranaysaa iskuulka Nuurudiin imtixaan ku iibsadaa yidhahdaan, waxaan leeyahay waar iskuulka noo kaalay oo nala eega. Markaad nala eegtaana noo timaadaan, idinkaa arka qaabka iskuulka u shaqeeyo. Waad mahadsanta.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaan kaloo jecelahay inaan ku weydiiyo ardayda dugsiga sare eed sheegteen mar kasta ay kaalmaha sare ku jireen, idinka ka dugsi ahaan maxaa dhiirigelin kale aad siisaan marka, maadaama marka intaan imtixaankii shahaadigaa la gaarin imtixaanadii dugsiga kaalmo sare galeen, maxaa dhiirigelin u sameynayseen intii iskuulka ku jireen?
Waa su-aal fiican walaalo. Dhiirigelinta koowaad walaalo waxa weeyaan ardaygu markuu form one noo soo galo, waxaan u sheegnaa haddii markuu form one soo galo kaalinta koowaad galaaskiisa uu noqdo inuu afarta sanaba iskuulka bilaash noqonayo. Form one markuu soo galo, hadduu kaalinta koowaad fasalkooga usoo galo, sanadkaa waa bilaash. Fasalka labaad markuu yimaado, hadduu halkaa kasii hayo oo laga qaadi waayo kaalintiisa, wax buuga iyo wax lacaga oo iskuulku weydiinaya haba yaraatee ma jirayso walaalo. Ardayga dhiirigelinta koowaadaan u qabanaa waa taa. Waxaan kaloo dhiirigelin u sheegnaa walaalo inuu isku kalsoonaado, talana alla saarto, oo mar walba haddii xitaa macallinku ilaalin waaye markuu imtixaanka ku jiro, isagoo isku kalsoonaado, intuu maqsin isku soo xidho casharka loo dhigayo isagoo keligii halkaa wax ku akhriyo. Laakiin qish iyo waxyaabo kale kuma dhiirigelina walaalo. Waxaan ku dhiirigelinaa isku kalsooni naftiisa ah.
Maxay tahay fariinta barnaamijkan waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya uga faa'iideysanayd bulshada u diraysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, bahda waxbarashada Somaliland, dugsiyada saraan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan Nuurudiin Schools.
Oo ugu horreeya hormuudkayga Mahdi Ibraahim Maxamed. Waxaan leeyahay insha Allah waddankeenu meel fiican buu marayaa. Waxbarashada aynu ku dadaalno. Qofku wuxuu ku hormari karaa isagoo wax barta. Waddankeennu maanta uma baahna qabyaalad, laakiin wuxuu u baahan yahay waxbarasho. Dadka odayaasha ee waddankeena ku nool ee dadka dhaqanka ah iyo dadka had iyo jeer qabyaaladda ku mashquulsanna, waxaan leeyahay aynu qabyaaladda dhigno, qalinka aynu qaadano.
Waa tahay daawadayaal, haddaba Ismaaciil Maxamuud Cakuush oo maamulaha dugsiyada Nuurudiin, waxaan jeclay Ismaaciil inaan weydiino bal labada arday iyo taariikhda ee Somaliland ee iskoorka ay ka dhigeen, oo ah runtii mid aada loola yaabo, maadaama ay ka sarreeyeen ardaydii dugsiyada waxbarashada ugu sarreyn jiray Somaliland, oo ahaa ardayda dugsiga SOS ku jirta, iyagoo aan la tartamin dhinaca gradeska marka la hadlayo ama dhibcaha ardayda kale reer Somaliland. Waxaan jeclay Ismaaciil bal inaan weydiino taariikhda kooban ee ardaydaasi iyo baag waxbarashadoodu siday ahayd waqtiga ay ku jireen dugsiga gudihiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahadoo dhan iska leh, nimcadaasi caafimaadka iyo nabadgeliyada iyo iimaankaba ina siiyey. Allah jala wacala ayaynu u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa runtii walaalaha nagu soo booqday xafiiska dugsiga sare ee Nuuraddiin, Jacfar iyo TV-ga qaranka, oo runtii maanta nagu soo qaatay barnaamijkii waxbarashada ee TV-ga qaranka. Haddii aan walaal u galo ardayda nagu sarreysay imtixaanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, runtii ardaydan waxay ahaayeen arday dhiganaysay waxbarashadoodii oo dhan dhiganaysay dugsiyada sare, dugsiyada Nuuraddiin dhiganayey. Gaar ahaan labada arday ee ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay ahaayeen arday waxbarashadoodii ku dhammaystay dugsiyada Nuuraddiin. Ardaydaasi runtii waxay ahaayeen arday Ilaahay xikmad badan siiyey. Yu'ta alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Arday Ilaahay maskax siiyey, arday Ilaahay siiyey fahan, arday Ilaahay toosnaan iyo runtii istiqaamaba siiyey. Ilaahay baana bixiya runtii taasi, oo wax ay dee bini aadan awood u leeyihiin ma aha. Nicmadaasoo dhan buu markaa ardaydaasi Ilaahay siiyey. Waa arday runtii diinta Ilaahay baratay oo Qur'aanka Ilaahay bartay oo Qur'aanka Ilaahay xifdiyey. Runtii waa arday ahlal masaajida oo masaajidda runtii ku jira oo camiro, oo dadka camiro masaajidda ka mida. Waa arday haddaan runtii balyar taabto, noloshoodu waxay u dhaxaysaa guryaha ay ku nool yihiin ee ay waalidkooda kula nool yihiin, masaajidka iyo iskuulka, intaasay runtii u dhexeeyaan. Waa arday waxbarashada juhdi iyo dadaal dheeraada runtii ku bixiya, oo ardayga arday markaad wax u dhigtay ee aad gacanta ku hayso way dee ardaydu kala muuqdaan oo ardayda waad kala ogaanaysaa. Macallinkuna ardaydiisa wuu kala yaqaanaa runtii, macallinka iyo maamulkuba ardayda way kala yaqaanaan, oo ardayga dadaalka badan leh ee muxuu ahaa juhdiga badan waxbarashada gelinaya iyo ardayga kale isku mid maaha, isku mid maaha runtii. Marka ardaydaas waa arday waxbarashada geliyey waqti fara badan, geliyey juhdi badan, geliyey dadaal fara badan. Qof walibana wixii uu juhdi iyo waqti iyo dadaal geliyuunbuu horta helaa oo uu midhaheeda goostaa.
Waa tahay daawadayaal, sidaan xusuusanno ardaygii sanadkii hore u sareeyey Somaliland oo ka mid ahaa ardayda dugsiga Nuurudiin, waxa uu sida warbixinahan ku hayno ama barnaamijyo hore aan kusoo gudbin uu ahaa ardayga ugu dambeeya marka baska iskuulka ardayda la rawxiyo. Waxa uu deganaa xaafadda ugu dambeysa, waqti adag buu tegi jiray. Sidoo kale marka qoyskiisa aanu ka hadlayno, abiyo waxa uu ka mid ahaa imaamada masaajidda. Waxa uu kasoo jeedo qoys danyare, laakiinse dadaalkiisa iyo aqoontiisa waxa ku gaadhay inuu noqdo ardayga Somaliland u sarreeyey. Sidoo kalena waxbarashada dalka Turkiga u tegay, qoyskiisiina uu anfaco. Ismaaciil, waxaan jeclay kale inaan yar weydiino bal nolosha ardaydii kaalmaha sare Somaliland ku guuleystay, bal iyagana noloshooda inuu sawir yar oo kooban bulshada ka siiyo, inagoo Ilaahay uga baryayna inuu ardaydaas ku anfaco aqoonta ay barteen.
Duruuftooda dhaqaale runtii way isku dhex jirtay, oo arday duruuftooda dhaqaale ay qoysaskooda iska adag tahay iyo arday u awoodayey waxbarashada labadaba way isugu jireen. Ardaygan kaalinta koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u galay runtii arday ah waxaynu odhan karnaa duruuftiisa iyo awoodda reerkoodu, awoodda dhaqaale reerkoodu iska ahayd runtii mid dhexe. Waxaa runtiise ay dee xikmaddu tahay oo ay muhiimaddu tahay Waxa weeyaan waa dadaalka, waa dadaalka weeyaan. Waxaa la isku dhaafaya ee ay ardayda ku kala horeynayaanna waa juhdiga iyo dadaalka weeyaan. Xaqiiq ahaan ardaydanna waxay ahaayeen uun sidaa aan soo sheegay arday aada u dadaashay, arday badan oo iyaguna dee dadaashay oo ardayda ka mid oo waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey baa jira. Waxa ay kaga duwanaayeen un ardayda kale ee aan qoladan xusi karaa waxa ay tahay, waxay ahaayeen arday dadaal badan bixiyey, juhdi badan bixiyey, runtii waqti badan geliyey waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda, Ilaahayna ku guuleeyey. Taasun baan runtii kusoo ururin karaa ayaan odhan karaa. Walaal, aad baad u mahadsan tahay Jacfar. Runtii horta ardaydayada ka baxda dugsiyada sare ee Nuuraddiin ama dugsiyada Nuuraddiin waxay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland u fadhiisanayeen 11 sannadood. 11kaas sannadood ay u fadhiisanayeen, 10 sannadood oo ka mid ah waxay ahaayeen ardayda ugu sarreeya imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka ahaayeen 10kaas sanaba tirada ugu badan ee 10ka kaalmood ee ugu sarreeya imtixaanaadka qarankay ka ahaayeen. Haddii aan gaar u xuso, 7 sano oo ka mid ah 11kaas sano waxa ay ardayda dugsiyada sare ee Nuuraddiin ka baxa ay galeen kaalinta koobaad ay runtii galeen, iyo tirada ugu badan ee 10ka arday ee ugu sarreeyay labadaba ahaayeen. Haddii aan markaa soo xuso, sanadkii 2008, 2009, waxaa arday ka mida ardaydii dugsiyada sare Nuuraddiin ka baxday ayaa galay kaalinta koowaad ee Somaliland oo dhan. 20kii arday ee ugu sarreeyey sanadkaana waxaa ahaa 10 arday, 10 arday oo ka baxay dugsiyada sare Nuuraddiin baa ahaa. Sanadkaa waxaa loo kala saaray ardayda, waxay kala ahaayeen science iyo arts bay ahaayeen. Marka artiskana 10 arday baa ugu sarreeyey, science-kana 10 arday baa ugu sarreeyey. 20kii arday ugu sarreeyey markaa 10 arday baa ahaa ardaydii ka baxday dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Sanadkii ku xigay 2009, 2010, isagana shan arday oo ka mid ah ayaa ahaa ardaydii ka baxday dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Shan arday oo ka mid ah 10kii arday ugu sarreeyey waxay galeen kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad iyo kaalinta 10aad. Waa sanadkii 2009, 2010. Sanadkii 2011, 2012 waxaa isna ahaa afar arday oo ka mid ah dugsiyada sare ee Nuuraddiin ayaa galay 10kii arday ugu sarreeyey ka mid ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sanadkii 2012, 2013 waxa uu ahaa kaalinta koowaad. Sanadka aan soo dhaafay 2011, 2012 waa kaalinta koowaad iyo saddex kaalmood oo kale 10ka arday ugu sarreeya ka ahaayeen. 2012, 2013 waxay ahaayeen saddex arday, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. 2013, 2014 sidoo kalena waxay ahaayeen shan arday bay ahaayeen, 10ka arday ee ugu sarreeya Somaliland ka ahaayeen. 2014, 2015 waxay ahaayeen runtii saddex arday ayay ka ahaayeen oo kaalinta koowaad iyo runtii kaalinta labaad iyo kaalinta afraada. 2016, 2017 waxay ahaayeen waa labadan sane ugu dambeeyey bay ardayda ugu fara badnaayeen. Ardaydan runtii kaalmaha Somaliland galay waxay ahaayeen inamada afar arday, kaalinta koowaad oo uu galay ardaygii aad imika ka hadlaysay Jacfar ee Khaalid Maxamed Odawaa Tukaale, iyo hablaha oo ahaa toddoba kaalmood, 10kii hablaha ugu sarreeya oo toddoba kaalmood ahaa, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad, kaalinta toddobaad, kaalinta sideedaad iyo kaalinta 10aad. Sanadkan aynu iminka joognay 2017, 2018na waxa ay noqdeen markaa, allahuma salli calaa Maxamed, sideed kaalmood 10kii arday ugu sarreeyey Somaliland ayay noqdeen, lix kaalmood oo inama ah oo iskuulka inamada ah oo kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta shanaad, kaalinta lixaad iyo kaalinta toddobaada, iyo laba kaalmood oo hablaha ah oo ah kaalinta sideedaad iyo kaalinta sagaalaad. Intaasay sanadkana run ahaantii markaa ahaayeen. Waxaan odhan karnaa markaa ma aha uun ardayda ka baxda dugsiyada sare ee Nuuraddiin ama dugsiyada Nuuraddiin ka baxaa imika uun may runtii noqon kaalmaha ugu sarreeya, ee waa waxay runtii si joogto ah ayay 10kii sane ee ugu dambeeyeyba ay kaalmaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Somaliland u haayeen. Ardaydani markaa imtixaankan Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya Uun kama galaan kaalmaha ugu sarreeya. Waxaan doonaynaa runtii inaan bulshada u bayaamino ardaydan waxay galaan dad badan oo runtii aan baadhayn xaqiiqada jirta oo aan waxba isweydiinaynin. Ummaddeenu waxay iska noqotay waa oral society, ama gebigeedii waxaynu odhan karnaa ummaddeennii waxaa laga xukumaa waxa la yidhahda social media. Waxa uu qofku maqlo ama uu arko ayuunbuu qaadanaya, isna uu sii odhanaya un. Markaa halkaa dabadeeto dadku waxa weeyaan runtii xaqiiqo badan bay ka tegayaan, gaf badan iyo dee dembi badanna runtii way ku dhacayaan. Waayo marka aad sheegto waxaan jirin oo aan xaqiiqo ahayn oo beena marka aad sheegto, dee waa dembi weeye, beentuna waa xaaraan weeyaan sida shareecadeenu iyo diinteenuba ay noo caddaysay. Ardaydani walaal waxay galaan muxuu ahaa imtixaano badan oo aan ahayn kan Somaliland bay galaan. Hadday noqoto qaar ay u gelayaan scholarships iyo deeqa waxbarasho internationala, iyo hadday noqoto qaar ay u gelayaan jaamacado dibadeed oo ardayda markay dibadaha u baxaan ay jaamacadaha dibadda gelayaan, waxaa laga qaada waxa la yidhaha admission exams, imtixaanada ogolaashiyaha. Imtixaanada ay galaan oo dhan ardaydan waxa ay ka noqdaan sida ay kaa Somalilandba u yihiin kaalmaha ugu sarreeya ayuunbay sidaa first uga noqdaan, ay kaalmaha koowaad ka noqdaan. Sanadkan aynu iminka joogno marka lasoo qaato, waxa ay u fadhiisteen imtixaano kala duwan. Waxaa ka mid ahaa imtixaan scholarship loo geliyo uu qaaday waddanka Turkiga uu qaaday, oo ay Turkiga laftooda iyagu qaadeen ayaa jiray. Imtixaankii ay Turkigu qaadeen waxaa ku guuleystay 15 arday baa ku guuleystay. 15 arday oo ardaydii iskuulka ka baxday ah ayaa markaa Turkiga ka helay deeq waxbarasho. Imtixaanka ay galeen baanay runtii ku guuleysteen. Allahuma salli calaa Maxamed. Imtixaankaasi wuxuu ahaa imtixaan tafa oo adag buu ahaa. Waxaa laga qaaday ardayda maadooyinkan ay dhigtaan ee science-ka iyo mathska iyo Englishka laga qaaday ardayda. Sidoo kale imtixaankii writtenka markii ardayda lagu kala saaray, lagu kala reebay, ayaa haddana waxaa laga qaaday oral interview ba laga qaaday ardaygii markii hore applicationkii hore iyo CV-gii hore ee uu xaraystay. Markii hore ardaygii kusoo baxay wuxuu ku hadhay imtixaankii writtenkaha ama kii interviewgaha buu ku hadhay. Waa ardaygii aan dhisnayn ee aanay aqoontiisu dhisnayn. Ardaygii laakiin dhisnaa ee backgroundkiisu wanaagsanaa ee aqoontiisu dhisnayd, dee imtixaankii writtenkaana uu ka gudbay, kii interviewgaha ee oralkaana uu ka gudbay. Marka ardaygu markuu dhisan yahay ee aqoontiisu ay dhisan tahay, imtixaan walo uu u fadhiisto runtii waxaan uu garanayo baa imtixaanka lagaga qaadaya, wax kale lagaga qaadi maayo. Imtixaan walo uu u fadhiisto runtii waa ku guuleysanaya markuu dee Ilaahay ku guuleynayo. Waxaana guusha sideedaba dee Ilaahay baa wada, wama nasru ilaa cinda Allah, maa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaanu odhan karnaa horta, waxaan uma nisbayn karnaa ama ma odhan karno uun aqoonta ardayda iyo dadaalka macalimiinta iyo dadaalka maamulka ay ku timaadaa keliya ma odhan karnee. Waxaanu odhan karnaa waa nicmo iyo fadli uu ardayda iyo iskuulkaba Ilaahay siiyey weeyaan runtii. Markaa 15 arday baa Turkiga ku guuleystay oo imika u baxaya oo fiisayaashoodii iyo baasboorradoodii iyo ilaa tigidhadii arrintii u diyaar yihiin. Waxaa kaloo ay sidoo kale imtixaan u galeen waddanka Malaysia, scholarship ay bixiyeen jaamacadda Malaysia ku yaallaa bay imtixaan u galeen. Kiina dee number one bay ka noqdeen, iyagaa ugu sarreeyey runtii oo ku guuleystay. Ajaanib baa qaadiyey imtixaanada, Daawudna ma qaado, Somalilandna may qaadin, wasaaradda waxbarashada ee Somalilandna may qaadin. Ajaanib baa qaadiyey imtixaanadaas. Ajaanib aan kala garanayn dadkana imtixaanka ka qaadayaan iyo ardaydan ay ka qaadayaan aan kala garanayn identitieskooda iyo cidday yihiin iyo iskuulla ay yihiin mid toona iyagu may garanayn. Arday waliba wuxuu warqadaa ku qoro iyo interviewga markuu soo hor fadhiista wuxuu ku hadlo ayuunbay runtii eegayeen. Kuwaasay runtii ku guuleysteen. Waxaa kaloo ay runtii ardaydu ku guuleystaan, ardayda dugsiyada Nuuraddiin ka baxda waxaa ka mid a arday laga keenay Yurub, Maraykanka, Asia, waddanada kala duwan iyo qaaradaha kala duwan ka yimaada oo waddanka loo keeno runtii si ay, allahuma salli calaa Maxamed, ay wax u bartaan oo ay u bartaan diinta Islaamka u bartaan oo, allahuma salli calaa Maxamed, dhaqanka ay u bartaan oo muwaadka kale ay u bartaan. Arday waxaa jira aanu from grade 1 ilaa 12 u dhammaynay oo markay iskuulkii dhammaysteen Yurub iyo Maraykankii dib ugu noqday. Kadib markay tegeen waxay ku yidhaahdeen ardaydii imtixaan baanu ka qaadanaa bay ku yidhahdeen jaamacadii, imtixaan baanu ka qaadanaa, ardaygaasi imtixaanka ah hadduu baas gareeyo buu jaamacadda geli karaa. Ardaydii markay jaamacadihii u fadhiisteen, Maraykankaa ka mid a, Yurub oo dhan baa ka mid a, Asia ka mid a, jaamacadihii markay u fadhiisteen admission examkii laga qaaday, ardaydii way ku guuleysteen. Waxaanay noqdeen ardaydii weliba first class bay noqdeen oo ardayda ugu sarreysa ayay keeneen, A star midhan bay ardaydii wada keeneen. Waxaa jira jaamacado runtii nala soo xidhiidhay Oo ardaydii waraystay oo ku yidhi xaggeed wax ku soo barateen, xaggeed runtii soo dhiganayseen, markay u sheegeen ee adresseskeegii wixii siiyeen, jaamacadana la soo xidhay oo runtii arrintaa noogu mahad celiyey oo yidhi waxaan idinku mahad celinaynaa ardayda aad soo dhigt wax soo barteen ee aad wax u soo dhigteen baanu runtii idinku mahad celinaynaa saad u soo dhisteen. Waxaa mahad celintaa samaynaya waxa weeyaan Maraykan iyo Yurub oo aan dadaynu isku diin iyo isku dhaqan macnaha aynaan ahayn ah oo dad Kristana ayaa mahad celintaa samaynaya. Taasi waa taanu ka laanahay runtii ummadda aynu isku diintanayn, isku dhaqankanayn, walaalahan ee bulshada Somaliland halkaanu ka sugaynay shaqo wanaagsan baad qabateen iyo wax wanaagsan baad qabateen, jazaakum Allahu khayran, halkaanu ka sugaynay waad mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, ayaa waxaa la leeyahay imtixaan bay iibsadaan, imtixaan baa allahuma salli calaa Maxamed laga iibiyaa, qish bay ardadoodu ku socdaan, waxaasaa runtii la akhriya la leeyahay. Taasina waxaan odhanayaa waa arrin nasiib darro ah oo niyad jab keenaysa.
Waa tahay daawadayaal, markaan eegayno guulaha dugsigu gaadhay ee uu ka sheekeeyey maamulo, waxaa kaloo jecelahay bulshada reer Somaliland waxau sheegay inaan inta badan u hanin guulaha dugsigaasi ay gaadheen. Marka dib u eegayno ardayda, waxaa inta badan iskuulka bulshadu qeybaha kala duwan, gaar ahaana dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dugsigan ay tartan ku wada jiraan, ay inta badan ku dhaliilaan oo yidhahdaan dugsigaasi waxa uu ka dhaqaale fiicay dugsiyada kale. Waxaan jeclahay maamulaha dugsiga inaan weydiiyo qeybta inamada Ismaaciil, shuruudaha dugsigaasi lagu galo marka hore ardaydu ay gelayaan, ma arday dhaqaale la dugsigaasi gasho dhaqaalaha haysa mise arday danyar laftigooda iskuulka way dhigtaan? Maxay se yihiin shuruudaha ardayga lagu qaato markuu dugsiga gelay, sidoo u apply gareeya?
Ardayda qaabka loo diiwaan geliyo, ardaydaasi waxaanu laba qaab baanu u qaadanaa. Ardayda qaar noo imanaya, qaar waa primary, qaarna waa secondary. Arday kasta oo iskuulka la qorayo, ama primary ha noqdo ama secondary ha noqdo, ee waxa weeyaan horta waxaanu ka qaadnaa imtixaan, imtixaan baanu ka qaadnaa. Imtixaankaasi marka ardaygaasi marka uu gudbo ee levelkii loo baahnaa uu gaadhsiisan yahay ayuun baan horta ardayga qornaa. Waa ardayda beddelka noogu imanaysa ee iskuullada kale ka imanaya weeyi. Ardayda la qorayo form one-ka ee dugsiga sare cusub ee la qorayo, ardayda waxaanu ku qaadanaa imtixaanka aidka ee Jamhuuriyadda Somaliland baan runtii ku qaadanaa. Imtixaanka marka waxaanu qaadanaa arday gudbay oo dhibco wanaagsan ku gudbay ayaanu runtii qaadanaa oonu qornaa. Ardaydu se way isku dhex jiraan markay noo imanayaan, ardaydu way isku dhex jiraan oo arday sarreysa oo gradekoodu wanaagsan yahay iyo arday dhexe iyo arday hooseysa intaba way leeyihiin, way isku dhex jiraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waanu se dhisnaa oo waxaa laga yaabaa inuu arday markii uu noo yimid ee iskuulka form one-kii la soo qoray gradekiisu D yahay oo hooseeyey, oo maalinta uu ka baxayo dugsiga sare uu ka baxayo uu A star ku baxo. Marka ardayda waanu dhisnaa oo ka isagoo hooseeya oo basekiisa hooseeya noo yimaada iyo arday isagoo fiican noo yimaada labadaba dee waanu dhisnaa oo runtii si wanaagsan ba wax loogu dhigaa, loo dhisaa. Waxaananu ku dadaalnaa ardaydaasi inay qaataan aqoonta loogu talagalay, inay si fiican u qaataan objectiveski iyo ahdaaftii loogu talagalay ay gaadhaan baanu ku dadaalaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waanu ka duwannahay. Waxaa jira iskuullo iyagu qaata uun ardayda ugu sarreeya oo 40-ka arday ee ugu sarreeya Somaliland qaata. Markaad 40-ka arday ee ugu sarreeya Somaliland qorato, dee waxaad qaadatay arday already talentkiisu sarreeyo oo gifteda oo waxa uu u baahan yahay wax kooban iska tahay. Laakiin markaad qaadato grade kasta aad qaadato, waajibka kuu yaalla waxa uu noqonaya inaad ardaydaa dhisto, aqoontoodii aad dhisto oo aad soo saarto oo aad halka loo baahan yahay soo gaadhsiiso ay noqonaysaa. Waxaan runtii ka qayb qaadanaa arrin kale oo soo gelaysa social responsibility soo gelaysa oo mas'uuliyadda inaga saaran ee qof walba inaga saaran. Waxaynu nahay qof waliba meel kasta oo uu joogo dee waa mas'uul, waddankan iyo qarankan iyo ummaddanna mas'uuliyad baa ka saaran. Arrintaasi waxa weeyaan intaa awooddeeda aynu qaban karno ardayda danyarta ah baanu runtii caawinaa. Ma sheegno oo waanu iska ilaalinaa arrintaa inaanu runtii sheegno, waayo waa sadaqa inoo tahay arrintaasi, hore umaanaan sheegi jirin. Ardayda danyarta ah baanu runtii wixii aanu u qaban karno u qabanaa. Ardayda iskuulka ku dhigata scholarshipka ama freega ku dhigata waxba laga qaadin waxay gaadhayaan 24% ay runtii gaadhayaan. Ardaydaasi waa arday agoona oo aan cid ka caawisaa waxbarashada iyo dhaqaalaha si ay wax ku baranayaan haysanin. Waa allahuma salli calaa Maxamed, Arday danyara oo ay ka mid yihiin dadka aan awoodeyn inay wax ka bixiyaan, hadday tahay askarta, hadday tahay, allahuma salli calaa Maxamed, dadka iska liita ee aan waxba hagaagsan aanay soo gelin, dadkaasaanu iyagana caawinaa. Laakiin waxay ugu badan yihiin agoonta, agoonta u fara badan, 24% baanay gaadhayaan run ahaantii. Marka inta aanu qaban karno waanu ku dadaalaa, waanu qabanaa. Baahiduna way ka badantay weliba intaanu anagu hayno, oo ma odhan karno baahidii dee si ummadda wada gaadhaysaanu uga jawaabnayey, laakiin wax ka mid oo intii awooddeeda ahayd ayaanu ku dadaalay inaanu qabano oo xillina wada saarana. Aad baad umahadsantay, Jacfar.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaa kaloo jeclayay in maamulka dugsiga Nuurudiin aan weydiino, sanadkan dugsiyada dowladdu waxa ay kor soo kaceen dhinacii dhibcaha marka laga hadlay ama 10-ka kaalmood sare waxay ka mid ahayn ardaydii ku guuleysatay. Runtii dugsiyada dowladda marka laga hadlayana wasaarad ahaan iyo bulsho ahaan dhammaanba iyo xukuumadba mas'uuliyadba baa ka wada saaran bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan jeclahay Ismaaciil inaan weydiino bal xidhiidhka dugsiyada dowladda ay la leeyihiin iyo waxyaabaha ay ku caawiya dugsiyada dowladda. Ma jiraan waxyaabaha ay ka gacan siiyaan iskuullada dowliga ah? Siday soo arkaan dadaalka dugsiyada dowladda ay sanadkan sameeyeen?
Aada buu u mahadsan yahay su-aasha uu weydiiyey walaalkii Jacfar. Runtii dugsiyada dawliga ah kaalmaha ay soo galeen iyo horumarka ay sameeyeenba waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay, waanaan soo dhaweyneynaa. Waana runtii dugsiyada aynu odhan karno waa dugsiyada maanta lagu badbaadi karo, leanna dadkeenii danyarta ahaa iyo dadka aan awoodeynin ee aan inay dugsiyada privateka tagaan oo ay runtii waxa la qaado ama ha yaraata ama ha badnaatee inay iska bixiyaan, dadka aan awoodeynin oo dhan waa dugsiyada keliya ee afoorgarayn kara ee awoodi kara inay runtii wax u dhigaan oo ay baahidooda daboolaan. Marka horumarka ay gaadheen dugsiyada dawligii waanu ku faraxsannahay. Inay dugsiyada dawligii soo kacaan oo ay runtii meel wanaagsan soo gaadhaanna aad baanu usoo dhaweynaynaa oonu u jeclaysanaynaa. Waayo walaalayaal, runtii dugsiyada privateka ahi ma wada qaadi karaan maanta culayska iyo baahida waxbarasho ee waddanku u leeyahay, ma wada qaadi karaan. Dugsiyada privateka ah wax waloo ay qabtaan waa wax kos ku taagan. Waxa weeyaan dhismaha ay ku jiraan waa kiro, macalinka wax ka dhigaya waa macalin mushahar runtii la siinayo, noloshiisa wax dee ka badan ama noloshiisa kafaynaya, bas baa ka shaqeeya, kos badan baa dugsiyada privateka ah ku socda. Marka ma odhan karno baahida waxbarashada jirta waxaa dabooli kara dugsiyada privateka ah. Kow, waxa ay muhiim tahay inay inoo daboolaan publica iyo dugsiyada dowladda, waa inay daboolaan oo alxamdulillahi rabbil caalamiin wax badan bay maanta dowladdu haysaa. Waan ugu mahad celinayna arrintaa wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Somaliland baan ugu mahad celinaa. Guulahay gaadhayna waan ku faraxsannahay, waananu soo dhaweyneynaa. Wixii awoodayada ahna inaanu maanta dee iyagii baaba duruufahoodii la ciirciiraya dugsiyada privateka ah, oo waxa weeyaan isbixintoodiibaaba ay ku mashquulsan yihiin, oo dugsi walba wax farta uu qaadaaba kos bay ku taagantahay. Iskuul walba cid ka caawisaana runtii ma jirto, oo iskuulku inuu iska bixiyey noqotay iskuulka privateka ahi tallaabo kasta oo uu qaadayo, macallinkii inuu mushaharkiisii iska bixiyo, kiradii iskuulka inuu iska bixiyo, baskii inuu iska bixiyo, expenseskii oo dhan inuu iska bixiyo ayay noqotay, oo cid maanta dee ka caawisaa ma jirto, oo duruufahoodiiba la ciirciirayaan iminka. Laakiin marka ay noo suuro gashay ee ay arrintaasi ay awoodda iyadu saamaxdo, waanu jecel lahay inaanu caawino dugsiyada privateka ah.
Waa tahay, aad buu mahadsan Ismaaciil Maxamed Cakuush. Waxaan jecelahay daawadayaal mar kale bal inaan isweydiino haddaba sirta ku duugan dugsiyada Nuurdiin sanad walba kaalmaha sare ku guuleysaan. Hadallo badan bay bulshada reer Somaliland qeybo ka mid ah ay inta badan dugsiga ka sheegaan, iyagoo qaarkood ay yidhaahaan waxuu dugsigu bixiyaa lacag waqtiga imtixaanka la gaadho. Sida maamulku inoo sheegayna dugsigu waxa uu soo maraa kaalmo kala duwan iyo qiimeyn fara badan imtixaanada lagu sameeyo. Haddaba waxaan jeclahay inaynu balisna xog arrintaa ku saabsan inaynu weydiino kormeerka guud ee dugsiyada Nuurudiin, Cumar oo garabkayga fadhiya, sirta ku dugan dugsiyada Nuurudiin balina guulaha ay gaadheen sanadkan.
Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa Somaliland National TV, Maxamuud iyo Jacfar oo maanta nagu soo booqday dugsigan sare ee hablaha ee Nuuraddiin. Horta sirta ku jirta waa kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku siinayo nasr dee iyo guul, cidina isma hortaagi karto. Wama nasru ilaa min cindi illaah wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Taasi waa mid, iyo inaad ku kalsoonaato Ilaahay subxaana wa tacaala, adiguna aad ku kalsoonaato. Runtii waxa aan maalin dhaweed ka hadlaynay muftaaxa guushu wuxuu yahay.
Waxaanu nidhi seven secrets of success baynu u bixinay, sabcat mafaatiix linajaax af carabigan lagu dhahdo ingiriisigaba. Haddii la maro oo ay kow ka tahay Ilaahay subxaana wa tacala inaad kalsoonaato, cid waliba guushaa way gaari kartaa. Waxa kow ka ah in la helo dee qiyaade iyo leadership la helo, maamul tayale waa in la helo. Iskuullada Nuuraddiin waxay kaga gedisan yihiin iskuullada kale maamul ikhlaas u shaqaynaya oo sifooyinkii ama astaamihii uu lahaa hogaamiye qiimo lahoo taya leh ayay leeyihiin. Haddii aanay ummada lahayn qiyaado, haba ahaato xataa guriga, usradda lafteeda ama caailada lafteeda ama guriga, dee waxa weye gurigu burburaya haddii aanu oday wanaagsan xukumayno. Dee islaanta wuu furaya, isagii baa ka odaya. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Waa sidaasoo kale un marka laga bilaabo halka ilaa inta la gaadhayo dowladnimo, Umam Mutaxida inta la gaadhayo, waa sidaa. Noqodda labaad ee guushaa keenaysaa waxa weeye ee Nuuraddiin aanu ku haynaa, dee waxaanu develop garaynay textbook 16 sannadood aanu soo wadnay, buugaag aanu iska leenahay Nuuraddiin leeyihiin oo ku tiirsan ama aanu ka soo dheeganay syllabuska wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Laakiin waa muhiimka waxa weeye sidii loo develop gareeyey siday tahay. Waxaanu ku barbaarinaa ardaydayada inay noqdaan niman wadaniyiina. Waxaanu uga sheekaynaa jihaadka ay soo galeen SNM baanu uga sheekaynaa. Waxaanu uga sheekaynaa islaamka, islaamnimada iyo diinta iyo tarbiyadaanu baraa. Waxaanu uga sheekaynaa oo manhajgayaga ku jirta, manhajkayaga marka laga yimaado qaybta cilmiga ah, qaybta socialka, Somaliland nationalism halka ay soo martay, ee political siyaasada ha ahaato, social ha ahaato, dhan walba ha ahaatee ayaan uga sheekaynaa. Runtii waxa weeye waa manhajkii markaan soo gaabiyo. Noqoda saddexaad aan soo gudbo, waxaanu qaadanaa macallimiinta yele. Macallimiintayada habkaan u qaadanaa waa hab ka gedisan hababka kale ee dugsiyada sare u qaataan dugsiyada kale. Kow, macallinka waxaanu ka qaadnaa, waxaanu eegnaa bal horta jaamacaddu ka soo baxay iyo takhasuska uu sito. Waxaanu ka qaadnaa imtixaan written ah oo heer sare ah. Haddii uu ku guulaysto, waxaanu short listed ku samaynaa intii guulaysato. Haddana waxaanu ku qaadnaa interview rasmi oo aanu eegayno bal macallinku inuu leeyahay characteristicska ama sifooyinkii ama astaamihii macalinimo uu wax gudbin karo. Waxa weeye ardaydii arday diyaara ayaanu haynaa oo aanu soo dhisno. Waxa sheegay Ismaaciil baa sheegay ardayda saan u dhisno. Qaar waxaa noo yimaada aan A iyo B garanaynin, ama Carabi ahaate ama Ingiriisi ha ahaatee, waxay ka baxaan iyagoo saa Ismaaciil sheegay ee stara. Ardayda waa diyaar. Waalid aanu markaan u yeedhno mar walba nala socda oo noo yimaada, oo waxaanu isku xidhnaa waalidka iyo waxaa isku xidhan iskuulka isku xidhan. Haddaana isku xidhna way kala firarfuranayaan. Kormeerka guud oo ah lafdhabarta akademiga ah, oo ah niman dhisan oo doonaya inay wax qabtaan oo macallimiinta tababar siinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aanu kormeeru ka bedelay habkii wax loo dhigayay ee ahaa un macallinku inuu lecture sameeyo, ardaydu dhegeysato. Waxaanu sameynaa habka la yidhahdo cooperative learningka ayaanu baraa ardaydayada iyo macallimiintayada si ay ugu faa'iidaystaan. Taasaa laga yaabaa inay tahay talafdhabarta waa arday waliba in uu faa'iidaysto oo keeno. Sidaa darteed astaamahaasaa ka mid ah. Hadda haddaan idin siiyo tiro yar, wax yaroo kooban oo uu ka hadlay Ismaaciile, Jaamicadda Hargeysa qaybta caafimaadka ee Faculty of Medicine la yidhaahdo, 5-tii sannadood u dambeysay markay ugu yarayd ee ay ka helay Nuuraddiin waxay ahayd 33% bay ahayd. Dee waa wax lala yaabo, waayo 33% haddiina lagu tuhmayo in maxaan ku idhahda nala siiyo imtixaanka una siiyo daawud, jaamacadda Hargeysana hala tuhmo la lacag bay qaataan.
Waa tahay Cumar, su-aasha u dambaysan jecel inaan ku weydiiyo, maadaama tahay kormeerkii guud, kormeer waxaa jira guud oo isna dalka oo dhan oo wasaaradda waxbarashada ay horkacayso oo dugsiyadii gaarkii kuwii dowladdii labadii mare xidhiidh wada xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada? Kormeerkaasi samid soo gaadhaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii way noo yimaadaan kormeerkaasi, waanu sheekaysanaa, ama ahaado dugsiyada dhexe ama ahaado kuwan kuwa sare. Kormeerku way noo yimaadaan. Wixii aanu u baahannahay iyo waxay iyagu u baahan yihiin labadeeduba waanu isweydaarsanaa. Marka waxaa naga dhexeeya xidhiidh baa naga dhexeeya, inkastoo iyagu ay aad u mashquulsan yihiinoo aanay sida badan nahaleelin oo ay shaqadoodu iska badan tahay oo dee gobolladii o dhan baa xil ka saaran yihiin. Sidaa darteed annaguna diyaar baanu nahay, wixii ay doonayeen naga faa'idaystaan aanu u faa'iidayno, iyaguna waxayna dheer yihiin aanu kala faa'iidaysano. Dee waxaan u soconaa waxa weeye in ardayga Somaliland ama Nuuraddiin ha ku jiro ama Faarax Omar ha joogo ama ha dhigto Axmed Gurey, waxa weeye hadafkeennu iyo targetkeennu waa inaynu soo saarno ummad wax baranaysa oo tacliin leh oo aynu ku dayanno ummadaha wax bartay. Singapore oo yaroo dal yara ayaa maanta caalamka haysata.
Kuuriya haysata, waa dalal inaga yaroo 1950-ga aynu ka horreynay inagu tacliin ahaan, laakiin tacliin baa la isku dhaafay. Marka annagu iyo kormeerka wasaaradda waxbarashadu dee waanu wada shaqayn, diyaar baanu u nahay. Way noo yimaadaan, wixayna weydiinayaanna waanu uga jawaabnaa, wixii aanu u baahanahayna waanu weydiinaa xagga wasaaradda nooga yimaada. Marka xidhiidhka iyagu waa wanaagsan yahay.
Aad iyo aad bu mahadsan yahay Cumar oo ahaa kormeerka guud ee dugsiyada Nuurudiin. Waa tahay daawadayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaanba ka qayb qaatayaashii barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland toddobaadkan aan kusoo boqonay dugsiyada kala duwan ee Nuurudiin. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maamulka guud ee dugsiyada Nuurudiin oo fursad noo siiyey inaanu la kulanno maamulayaashii kala duwanaa dugsiyada, waaxda hablaha, waaxda inamada iyo qeybaha kala duwan ee maamulka dugsigan, oo runtii xoogo kala duwan oo barnaamijkan waxbarashada aanu ku tabanayna bulshada ugu gudbin aanu kusoo bandhignay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sawirqaadaha barnaamijkan Marwaan Sulub iyo islamarkaasina iskudubaradaha barnaamijkan iyo dhammaanba howlwadana kale barnaamijkan nagala qayb qaatay. Barnaamij kaloo xiisamado ka lamida ka hor inta ku kulmana, dhammaantayo dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.